Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Shaashada saa u garaacaysan ii wada shaashada noo garaaca. Aabba Soomaaliyeed aan rabaa inaan wareysto sida ilmihiisa hoog iyo ba ahay. Aabba Soomaaliyeed in loo hiiliyo ama ragga Soomaaliyeed oo isu hiilin jirteen, kaalay doofaarayahow idinkara wiilasha Soomaaliyeed u sheer garay. Ayaga dumarka waa isku hiilisiin. Horta dumarka caqligaas ma qabaan, moogta. Ragga wiilasha ay qabaan, wiilasha waa isku hiilisiin, you know that, laakiin naagaha caqligaas ma qabaan. Mid waxa laga soo sheega luuqa isu galaysa, qole kaasoo furaysa, adayba ku cayn, tii dhibaneed bay caynaysaa. Warkiioo kooban, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa safarkayga Norway inaan ka hadlo. Safarkayga Norway inaan ka hadlaan rabaa. Norway, alxamdulilah, alshukurlah, shaqaa u tagay, waana kusoo raaxaystay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo Norway degnaay, magaalada aan tagay isoo dhawey, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Ma rabo magaciidina inaan sheego, in barta ma doonayo, because dad dhayman baa tihiin, dad jidka iga soo qabtaa tihiin, dad isoo dhaweeyaa tihiin, dad cambuulo iyo ii sameeyey. Maxaa la dhahaa cambuulo iyo maxaa soo geliye? Muxuu ahaa wixii cambuulo wax la isku cuni jiray? Ii sheega. Anyway, dadka soo dhaweeyaa tihiin oo i quraxsaday oo igu dhahay, "Hana, don't feel, meeshaan cidada kaligaa ha degnaanin, annaga noo ima, welcome, guriga gurigaaga waay, feel home." Magaalo markaa dad ka aqoonin, dad fiicanaa ka baranaysa. Gabdha bun iyo cambuulo, maya, bun iyo waxaa waay cambuulo iyo waxaa kaloo ku dhex jira weynka, maxaa la dhahaa? Hilmaamaya meesha maskax meesha soo qoro. Anyway, gabdhihii isoo dhaweey, salbuka ma aha, aragsanay soo dhawa xabiibti. Cambuulo didaanga maxog, ha, thank you. Cambuulo iyo maxog, thank you very much. Cambuulo iyo maxoga weligay arka. Cambuulo, maxog, daanga allay keena maxog dheh. Haa, ha ila yaabin, reer baadiya dhankaas ka ahay. Gabdhihii tuulada degnaay sida wanaagsan iisoo dhaweeyey, cilada iga soo kaxaysta, igu dhehe "Feel home", cambuulada igu soo dhaweeyey, canjeera Soomaaliga ii keenayey. Long time ay igu dambeysay bariis iyo canjeera iyo waxaas, laakiin oo qof dhan oo cunto kuusoo karimay. Waa idaawanaysaa hadduu ku ogahay, waa idaawanaysi, raali noqdo, ma isqasbay, laakiin daacadahay waa sheegaa dee. Ha, gabdhihii soo dhawey, raaliga noqdo. Aniga waxaa idin sheegay waxaa qof cunto kuusoo koriyey, xina ma lagu soo aamus, waa soo wadaa. Horta tuulada kasoo bilaaba. Dadka isoo dhaweeyey ee sida wanaagsan isoo dhaweeyey, ee daymanka ahaa, ee luulka ahaa, ee cuntada subaxda ii alla filmiyolka kasoo dhargay, alla caana garoor maxaan soo cabay. 10 baakada iisoo gadeen, 10 baakad, 10 baakad. Abgaal miya? Maye, waxaa kaa galaaday khabiirkooda waa Shiinees. Shiinees af Soomaali bartaa meesha degan. Naaga Shiinees oo af Soomaali bartaa meesha degan oo Muqdisho ku dhashtay oo Shiinees asalkooda ah ay soo dhaweeyey. Anyway, waalay wallaahi meesha dad waalaba iskugu imaado. Waxay tidhaahdeen Shoosho, Shoosho Cabdi Faransiiska degan, waxay tiri, mataqaana, meeshaan waa golo shaydaan. Maxoga Abgaal baa anigoo ciyaar ma soo gal meeshaanito. You are so funny, Nihali, thank you. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, la ilbaxay reerkaas keliya hadday lahaan jiray, cid walba maanta karsata cambuuladii iyo maxoggii iyo wax walba. Anaa hadda rab inaan karsado, waa lay soo barayba, mafahante? Marka waxaa waaye iisuga, iisuga, wax yar, wax yar iishuga ahey. Marka waxaa idin sheega waxaa waaye habari ya maisha, salaam, habari yako sister. Marka waxaa idin sheega waxaa gabdhihii isoo dhaweeyey aaday u mahadsan yihiin. Thank you very much. Waana soo laabanayaa. Tuur maa jiro hana, tuur maa jiro, tuur ma fahmin. Tuur aso du menar dalxiis maa u aaday? May shaqaa u aaday. Gabdhihii tuulooyinkii ugu soo dhawey, thank you very much. Alla wiil, gabdhaha gabar kamida wiil yaray dhashay, so cute. See tahay? Banaanka qabow ma aha miyaa? Inta seexa. He's so cute. Halkaasaan ka salaamaya labadeeda jacayl. They so cute, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha noo xifdiya caruurta.
Intaas taasaa leeyahay. Waa soo baxay, waxaa imaaday Oslo. Oslo waxaa joogta walaashay Dave. Dave waa booda. Caagaan mujeedin, caagaan mujeedin. Intay iga yaabta waxay igu tiraada, "Listen here, listen here, bar mar dambe adoo caag TikTok la wareeganaya, caaga 40 mitir ahaa, maxaa lagu dhahaa, 5 literka ahaa, adoo la biyo." Horta caagaas bay isoo siisay walaashay Dave. Cilaankaa quruxda badan mujeedaa idaa isoo saartay. Gabadha koofeerka iska laheydna waxaa leeyahay, "Thank you very much." Qamaarkan aa xirana quruxdiisa mujeedin, Dave ii keentay. Thank you very much, she's my sister. Sida wanaagsana iisoo dhaweysay, waqtigaa igelisay, hadiyadaha qaaliga boorstee ka buuxa weli ma furi, laakiin naagta furtaa ahay. Waxaa la dhahay dadaan tan lahayn oon Soomaali ka dhalna, ninkaan Soomaali ka dhalna ha iska seexda. If you're not from Somalia, go sleep. Don't ever ever never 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 get up. Iska seexa, adduunku waaba ka jiiftaa, seexo. Dave, thank you very much. Dave waa booday, sida wanaagsanaa iisoo dhaweysay. Thank you very much, sweetheart. Caagaas biyahan aan kugu soo xasuusanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa bilaaba cabaya. Ciil qabo cadaabta gal. Qofka Soomaali ciil u qabo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka in aan ka hadlo waxaan rabaa in aan ka hadlo dowladda Norway ee eedda beenta loo soo jeedinayo. Okay, dowladda Norway ee eedda beenta loo soo jeedinaya ee ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhicinaya wax aysan jirin ayaan rabaa. Wax yar baan rabaa inaan dul istaaga Scandinavia, waa Sweden iyo Denmark iyo Finland aan rabaa inaan hor istaaga. Ma soo galo meesha ciyaar ciyaar uma dadkan ayagoo gurub ay kusoo qabsanaayeen. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, ee sokorta qaba, ee dhiigkarka qaba, ee Soomaali ayadaa wax ka waxba qabsanin. Aniga indhahaygaan kusoo arkay Scandinavian, anaan kusoo koray Sweden baan kusoo koray, alxamdulilah, alshukrillah, waan aqaanaa Swedishkan, waan ku dhex jiraa 24 saac. Waxaa iisoo horta wadamada in kala sheegaa dhagaysto, Norway iyo Denmark iyo waxaa idin kala sheegaa Sweden. Okay, aw Swedish show waa cagjiid, waa jiitamaa. Aw Swedish show waa jiitamaa, waa jiitamaa. Marka idin le waxaa waaye haddii oo la dhahaa dabcan ilmaha haddii ilmihii oo shaki, ilmihii haddii aad dhibaato u geysatay, ilmihii haddii dhib loo jeedo oo loo jeedo oo cunugii dhaawac weyn ku yaalla, isweydiis horta ma laha, waa fakatax fajaf. Aw Swedish show halkaasaa laga wada simay horta, halkaas waa ka wada siman yihiin adduunka dhaawasaas ka wada simanba. Ilmihii oo cadcado inta laga goosto, inta laga goosto, inta ka rafaadsano, isha ka buusan haddaa la arka, waa lala tagay. Kow moja miga haysiin shaashada igaraac, thank you. Halkaas waa laga wada siman yahay. Tolkayga Scandinavia waa ka wada siman yihiin. Ma ii baahan tahay qofka saafi soo qoray ii sug. Intaas waa ka wada siman tihiin. Waxaa ku soo haray Norway iyo Denmark iyo Sweden. Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Inta badan Soomaali waxaa laga cabadaa Norway ilmaa la qaataa, Norway ilmaa la qaataa, dowladda Norway waa xunta, gaaladana dowladda Norway. Okay, Norway waxa ay kaga duwan tahay wadamada kale waxaa waaye agteeda musuq maasuq iyo dulmi iyo qadiicad ma qaataan, cid qaadata ma laha. Waa calig jaal jareerkii baa soo galay, soo dhawow inaadeer. Norway waxaa waaye investigationay sameynaysa sidii Scandinavia u samey, sida wadan walba loo sameeya. Okay, laakiin Norway ciyaar ciyaar ma taala, dad kaftaba maaha, because wadankaas dagaaluu soo maray. They wanna have a peace. Norwejiyaanka waxay u baahan yihiin peace inay ku noolaadaan. Qofkii nabadiid ahna automatically laba cad isma weydiinayso, waa layska kaa qabanayaa. Caruuraha la qaato Norway, sababta loo qaatana, qof caruur intuu iska imaada, adiga fikir, naag xafiiskeeda fadhido oo sooshalada ama waxay ku fikiraysaa Haa, maanta Caaisha Cilmi waa inaan u tagaa ah ilmaha kasoo qaadaa. Horta idinka waxaa naga dhaadhicinaysiin, dadkiina Norway dega waxaa naga dhaadhicinaysiin, anaga ummadda ka dhaadhicinaysiin. You have to stop it. Ilma la iska qaadan haddii saas jiri ma Norway intaas Yurub waxaan ku deganahay iyo adduunka waxa Soomaalita ka ahan Yurub iyo maxaa lagu dhahaa Australia iyo Canada waxaan ku deganahay. Soomaali almost 10 milyan waa degana. Do you think 10-ka milyan Soomaali in qurbo la wada joogana ilmadaas la isaga daldalanayo? No. Norway familygaygaa degan, walaalahay baa degan, Soomaali oo dhan baa degan. 30 sano, 40 sano, 50 sano dadaa aqaana. Aniga 50 gabaraa aqaana 50 sano jirta, Norway ku dhalatay, waqooyiga Norway ku dhalatay, ilaa hadda meeshaasay deganta. Soomaaliya badeeda ma soo gasho. Marka Norwejiyaanka, dowladda Norway wax kama khaldanee, annaga Soomaaliya runta aan isku sheegno. Ordo, waxa naga khaldan annaga ansaxno. Waad ogtiin waxa inka khaldanay, waxa naga khaldan annaga Soomaali baana la dhahaa. Waxa khaldan isa soo saxa. Waa waxa weeye, maxaa cadaanka cabtooyda ilmahooda baahida dishay looga Adigaba markhaati baa ka tahay in ay naagta cadaanka beenta iyo khuraafaadka iyo waxaad ka bixinaysaan iska daaya. Soomaaliya, runtaa idiin sheegaa, wadanka keliya ah ee markii lagugu arka maamul goboleed kale gooni lagu dabagalay waa Norwegian. Coco sister, soo dhow. Calaykum assalaam. Soomaaliya, jaahilnimada intaa ka baxdaan oo indhaha aa furataan. Norway shaqaataan lamaa shaqaysataanoo lacagta adduunka laga sameeyaa. Waa wadanka adduunka ugu fiican. Boss lady, dhiirigelinta caruurta waa ku jeclahay. Soo dhawo albi xabiibtii. Coco, I love you too. Boqorada Soomaalida waa kaa qaada. Wacalaykum assalaam. Warkayga midan gale. Norway khuraafaadka lagu akhrinayo. Black Diamond, soo dhawo xabiibtii. Norway khuraafaadka aa ka bixinaysaan iyo beenta iyo rubaayadda iyo kana laga sameeya shaashada i garaaca qaraaba beenta aad dowladda Norway ka bixinaysaan iska daaya. Aniga waxaan dhahay dadkan, aniga horta idin sheega, aniga fikirka inka qaataa idin sheegaa. Aniga Soomaaliya ahay, alxamdulilah, alshukrillah. Soomaali laakiin kuma soo korin. Aniga waxaan sidha dadkan dalka Soomaaliya burburaa ka jiri, system kama jirin, waa dad la amri jiray oo you know oo maxaa lagu dhahaa, ayaga isgumaysan jiro. Caruurta markay timaado, caruurtan haynaya, ilmahan kori, cabsile caruur lagu hayn jiray. Haddaa khaldanahayn isaxadee, cabsile caruur lagu hayn jiray, caruurtana looma naxariisan jiray, waa la baabi'in jiray. Systemna kama jirin. Fartaan doonana waa qoraa ka jirta dalkaas, burburaa ka jire. Dalka saa kusoo koray iyo dadka saa kusoo koray wadan kale markay imaadaan, no face waay. Queen ree abtidal, soo dhawo. Waa no face, waa no face. Marka walaalayaalow, Soomaali lama jooge, wadanaaba joogtaabe jaakad. Wacalaykum salaam. Asal waa ku salaamay, asal Soomaali, afhayeenka dumarka waa ku salaamay. Wacalaykum salaam, soo dhawo walaashay. Waxaa idin sheegaa, Norway lama joogo, Sweden lama joogo, Soomaaliya Norway joogtaa. Winter jaakada winterka naagta Soomaaliya fiiriye. Ani waxyaalada qaar ani saa u fikirtaa, ani ma aqaan, laakiin ani saana u fikira. Suways ina adeertay xalaasha timad ina aabba soo dhawoow. Naagta Swedishka joogto ama Norway joogto, winterka markuu dhaca jaakatiinka qabowga waad xirataane, banaanka kuma baxaysida, baatiga kuma baxaysida. Ilmahaaga adiga jirkaaga kasoo go'ay, ay iisha, ay Caasho, ay Batuuloy. Why? Because maba rabtid de ma fadhidid.
Hooyooyinka wanaagsan ee daymanka ah ee caruurtooda jecel animaba haystaba, halkasa ii saarantiin madaxa. Alla yaa cizaka, waaba kuwa markaa gaalada mid kale hor fariistaan. Wow, hala usma qalban jira. Soomaali mooda xuma dadkaana ku jira daymanka. Listen, watch, watch here. Caruurtaada adigaa jirkaaga kasoo gooy. Fiiri, cadaab baad ku jirta hooyada Soomaaliyeed, cadaab baad ku jirta. Kulli maa inta xun baan ka hadlayaa. Social iska ilaalini iyo hana kow iska ilaalis. Ilaahay wuu kugu cadaabaya caruurtan silaca iyo hoogga iyo ba'a. Aakhira meel bay kuu taallaa, tii Rabbi meel bay kuu taallaa. Cunuga markaad silcisid, intaadan social gaarin oo hana aadan gaarin, Allahu subxaanahu watacaala caafimaadka ku siiyey, hadiyadda ku siiyey, waaya u wanaajisan la'dahay? Xikma, wacalaykum assalaam, soo dhawo macaanay habriiro. Maxaad u wanaajisan la'dahay? Waa ogahay xabiiba, naagaha inay iga cabsadaan, in layga baqaaba rabaaba. Iska daa anigu ma naagaha Soomaaliyeed shaqa inka qabana. Anigu naagtii ilmaheeda haysan weysa shaqa qaran baa ka qabana anigu, laakiin tii ilmaheeda haysata, aniga guryihiina ma joogi, meel aad degantihiinna ma aqaano, meel aad ku nooshihiinna ma garanay. Telefoonkaas wuxuu isoo wacaa lagu dhaha ilmo waa silacsan yihiin, investigationa sameyna. Haddaa waalan tahay reerkaaga loo dhiiba, haddaa ii sheeg oo ilma hayni kartidna abaaya waa lagu haynayaa. Ahay, waxaa aqaanaa kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix oo toddoba oo sideed oo sagaal kiisas ahaaya oo dowladaha Yurub ay ku dhaheen Shuushu Cabdi walaashaya timaada dhiigow iisoo dhawow ina aaba, long time igu kaa dambeysay. Gabadhaa Shuushu dhahaya waa reer Sweden, Sweden ilmo ku dhashay. Weligeed iyo allaheed iyo boqolaala aqaana, example iyadu soo qaadanaya, Ingiriiskay deganta hadda. Weligeed iyo allaheed social iyada isma arkin. Sabab ma sheegi kartiin? Boqolaal baa igu daawanaysiin, intiina ay daawanaysiin. Social qaalis arkeen maajis ma ark. Sabab because ilmihiina ka adag tihiin. Ilmihiina ka adag tihiin, ilmihiina iyo aayihiina noloshadii dhanba ilmaha waxaa la leeyahay. Tatada kale waaba lagu caayaaba, waxaa la leeyahay ha laa ilaaha illa ilmahay ku dhaadhaan tahay, tan waa nacas, Muqdisho guri kama dhisanin. Gabadha Shuushu lahay waxay ku leedahay anigu buul ma rabo, guriga hooyadeed ay ku dhalatay waxay leedahay ananaashana rinjiya marsana, meelaha rinji marsan wuu dhisay, alxamdulillah, guri qurux badan hooyadeed degata anaa arkay. Hadduu waa bilow aadam, waxaa leedahay hadduu madfac soo dhaco uu dudum waa baxaa rinjiya marsana. Maxaa anigu milyan iyo bilyan guri ugu bixinaya? Guri kuma laha taaka weligeed dhaga dhaga dahab xitaa. Shuushu waxay kula anigu kuwaanaan gelinaa hal garam oo dahab xitaa ma gatin. Waa kaasa hooyooyinkaasaa ku jiro dadkaasa hal garaam dahab weligood may xiranin. Ha kaalaya, dadkaas waa igu socdaa, kaalay hag baa idin siina. Alla dadka waxa ilmaha u naxariisto, ilmaha jecel jecliya, wallaahi oo bilaahi adduunka waxaa ugu jecla qofka ilma u naxariisto. Ilma aniga Soomaali waxaa isku haysana waxaa waaye, waxaa aniga Soomaali isku haysana wax kale maa. Haddaa idin sheegaa, ilmaha ha silcinina ee waa silcinaynaa, wax kale iskuma haysan aniga Soomaali. Ilmaha meelaha dhaqan celiska aa geynaysin, aa rafaadinaysin oo lasoo kufsan oo lasoo hoojinaya, istaajiya. Ilmaha guryaha aa ku silcinaysin, aa ku bahsanaysin, iska daaya. Intaasaa Soomaali isku haysanaa. Maanta marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, walaalayaalow, ilmaha Ilaahay uga baqa. Naagaa ilmahooda Nairobi geeyeen indha xumaa waa loo. Anigu telefoonkaasayto, halow ilmaha meeshaas ku dhiban, halow ilmaha inta ku Gaalkacyay joogaan, Muqdishoay joogaan, Garaway joogaan, Boosaasay joogaan, waxyaalaas haddaad gurayna. Ilaahay ka baqa. Dowladda Norway beenta aa ka sheegaysin, you have to stop. Ha ala Norway waa lagu hogaa, lagu dhintay. Islaam war hana soo qabsan, anigu geema dhele. Islaam walba waxay leedahay Norway waa lagu dhintay, waa lagu baay. Intee lagu baay? Adduunka wadan Norway ka wanaagsan inuu jiro anmaba aaminsani. Sweden aaminsanaan laakiin Norway is the best. Maanta Norway meel ka wanaagsan adduunka ilmo lagu korsan lahaa ma jirto, oo ka fiican ma jirto. Marka adiga waxaa dayacday, fiiri, adiga waxaa dayacdaa lagaa badbaadinaa. Markaasaa waxaa leedahay excuse samaynaysaa, waxaa leedahay haa, gaaladii baa ilmaha qaat, waa gaalo. Adiga dhashay oo sagaal, fiiri, meel kale ha aadina Soomaaliya, adiga dhashay ee 9-ka bilood soo waday ayaad badbaadin weysi oo aad, maxaa lagu dhihi, oo aad dayacday. Adigaa lagaa badbaadina, adiga dhashaa lagaa badbaadinaya. Ayuu mad? Cunuga aniga jirkay kasoo gasay laga badbaadina, maxaa heerkaasi gaarsiinaya? Heerkaas inaan cunug aan dhalin layga badbaadiyo oo dowlad intay ii soo fariisato lagu dhaha ilmahan ma hayni kartid, ma ii ileen dowladda waxbay aragtay. Adna waad ogta khaladkaa gashay, khaladka aa gashay aa iisha kuusa waa taqaanaa. Khaladka aa gashay waa maxay? Ilmaha khaladka aa ka gashay waa maxay? Ilaa adigu huruf investigation la sameynaa, iskooladii lasoo baaraa, dhaqaatiriinta lasoo baaraa, wax walbaa lasoo baaraa. Ilmo adeerayaalow, warkiio koobanoo koombo ku jira, waxaan leeyahay Norway been baa laga sheegayaa. Norway ilmo ma iska qaadata. Dowladda Norway khuraafaadka iyo beenta Norway wadan xun waaya, alla Norwaya hee qaaliyey, Norway wadan xun waaya. Norway wadan xun ma aha, bema idin sheega. Norway waa wadamada adduunka ugu wanaagsan. Isoo marisay cilaanka, thank you Dave. La-aanta abaar waay. Caagaas biyaha waxay igu tiri dib dambo adigoo la wareegaya, maxaa lagu dhahaa, 5 literkii la wareegi jiray arka. Caagaas ay isoo qada weynka biyaha ku cab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan haysanin Allaha siiya. Warbaa iga buuxee. Intaas taasaa leeyahay. Norway arrinteetaas iska daa. Dumar bilo waa ku salaam. Ilmaha idinkaa dhasheen, you have to be inaa idinka mas-uuliyaddas qaadaan. Okay, intaasaan ugu tagayaa Norway iyo sheekadeeda. Norway, walaalayaalow, waxbaan soo xaliyay. Soomaaliya si fiican ii dhagaysto. Ma raba inaan hadlo. Habaryartay baa timaade. Kaalay, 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 habaryartayda caashiqa dhugula, habar macaan, I love you, soo dhawow. Waxaan idin sheegaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan soo xaliyey, I wish inaan hadli lahaa, laakiin kama hadli karo. Maalin anbaan soo fariisan doonaa, aan ka hadli doonaa, laakiin isoo duceeya. Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Qof bilow aadin in la dulmiyo, qof bilow aadin inaad dhibaataysid, Ilaahay naftiisu ka xaaraantay dulmiga, no matter what. Aniga shaqaa u tagay, shaqadii waa kusoo guuleystay, alxamdulilah, alshukurlah. Say taa ugu soo guuleystay. Inta yar beerle waxaa timaaday, adna walaashayaa timaaday, soo dhawaa xabiibti. Inta yar oo harsana life ku dhigla waa ku salaam. Inta yar oo harsana, ma fahanteen? Inta yar oo harsana ducadiina waa kacda, faatixaday soo mara. Intaasaa idin leeyahay. Norwayna wadankaas bilaash ilmo looguma qaato. Halow, ismaqal ma jira? Dadka anagu sokorta Soomaalida qabta iyo dhiikarka qabto iyo waxa qabta, been iyo khuraafaad baa linku sheegaa. Markay midin gale been yaa linkiga sheegi. Norway is the best country. Norway meesha ugu fiican waaye. Aniga hadduu qabowga ahaan lahayn waa qaxi lahaa. Waxay ku xunta waa qabow. Norway meel adduunka ka fiican. Dowladda Norwejiyaanka waa waxa saanta u fiiriya, waxaan dhahay alla kuwa Swedish waa ka fiican yihiin wallaahi. Hadda beentay maaha, qalbigayga ka hadlaya. Dowladda Norway saa hor fariista, waxaan dhahay wallaahi kuwan Swedish way ka fiican yihiin. Laandheerayaal jah, waa laandheerayaal, wax isku dah malaha waxood. Aawa Swedish waa fiican, laakiin waa siig, waa siig. Waxaan lahaa waa jiita maa. Aawa Swedish show intaad inta fiirini isoo dhaweyseen. Thank you, tusen tack. Jag vill passa på att säga tack för fina samarbetet. Hooyo fiican ilmo lagama qaato. Thank you, Muno. Ahay, halkaa ii dhig. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Dhagaysto, dhagaysto, dumarka Soomaaliyeed, waxbaa idiin sheegaa. Dhagaysto, waxaa soo baxay dhaqan annaga aanan lahaan jirin. Dhagaysto Soomaaliyey, Wax Cabdicasiis waa ku salaam wacalaykum salaam habarasulo. Wax aniga aanan dhaqan dumarka Soomaaliyeed oo aan lahaani jirin aan nagu soo batay. Okay, waxaa nagu soo batay adduunka dhan: Ingiriisow, Norweyey, Finlaney, Jarmaney, Hollaney, Maraykaney, Soomaaliyey, Nairobiyey, Africa ugu daran, Afrikaaba ugu daranba. Bahasha buufinta la dhahaayo waana baabi'isay Soomaaliyey. Buufinta bahasha la dhahaaya, hooyooyin ilmo dhalay ee caruur haysta ee 24 saac buufin cabaaya, Yurub ha joogaan, Maraykan ha joogaan, Kanada ha joogaan, meelba ha joogaan, Afrika ha joogaan, buufintaas ayaa Soomaali u dhimatay kulligood. Runta idiin sheega, wax la qariina aniga ma haayo, istaastigaa haaya. Balwadaaba kala fiican. Bahal buufin la dhahaa soo baxday, saanaa ujiideedahay aa leedahay, geesgeesaa u socotaa, mindiha dalka lagaa geliye. Buufin waa maxay? Qoyga baloon maa tidhaahdeen? Badeecad ma badeecad wax kala reeb. Dave aa timaade. Dave, thank you very. Haddaa kaa sheekeyna. Dave aa timaade, waxay igu tiraahday pipile pipil afri waqooyi, p p p p p p maal afri waqooyi. Dave cilaanka isoo marsay, qamaarka quruxda badan Dave ii keentay, bahashaas Dave ii siisay. Jah, walaashay, maanta inaan kaa sheekeyna intay jirta yaa tol la-aan ah. Dave kaale telefoonkayga Xabiiba +46 kusoo dir. Shiishad ma ahay, sugo.